Maalinkii saddexaad oo xiriir ayuu galay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha dhimashada waxaa lasoo warinayaa ilaa 80meeyo, halka dhaawacyadana boqolaal ay kor u dhaafayaan. Isbitaalka magaalada Laascaanood waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada, inkastoo isbitaalka laftiisa uu qeyb ka yahay halka ay madaafiicda ku hoobteen. Ciidanka Somaliland waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan Puntland oo ka barbar dagaalamayay ciidamada SSC, kuwaas oo gacan xoog la siinayay. Balse Somaliland arrinkaasi way beenisay, waxayna sheegtay inay beri ka tahay dagaalka, sheeda uun sarena ay kala socoto. Dadka ka barakacay magaalada ayaa daafaha magaalada ka daawanaya waxaa ka socda magaalada Laascaanood, iyagoo aada uga xun burburka soo gaaraya hantidooda iyo guryihii ee in muddo ay deganaayeen. Laascaanood waa markii ugu horreysay ay ka barakacaan shacabka degan magaaladaasi, waxayna la anfariirsan yihiin dhibaatada ku habsatay magaaladooda. Shacabka Laascaanood ayaa la sheegay in gaajo iyo haraad ay ku hayaan duuleedka magaalada Laascaanood, kuwaas ay u barakaceen, wax gargaarna aan la gaarsiin. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay garab istaagayso shacabka Laascaanood ka barakacay, balse ilaa hadda wax gargaarna looma fidin. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in dagaalkan ay jab xooggan kala kulmeen kadib markii ciidamada SSC oo kaashanaya dadka deegaanka ay cuduud xooggan la soo baxeen, hubab culusna ay u adeegsanayaan difaaca hore ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, inkastoo Somaliland gurmad uu kasoo gaarayo magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa in maalmaha soo socda uu soo gaari doono jidda hore ee dagaalka, inkastoo warkaasi aan la xaqiijin. Balse waxaa soo gaaray saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Somaliland, haba ugu badnaadeene wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo la sheegay inuu ku sugan yahay afaafka hore ee jidda hore dagaalka, inkastoo guulo lixaad le aysan kasoo hoyin dagaalkaasi, guuldarro mooye. Shacabka Laascaanood waxaa ka go-an in hadafkoodii ay ka dhabeeyaan, maamul goonina ay u samaystaan magaalada Laascaanood. Wararka qaar ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ay doonayaan in waanwaan halkaasi ay ka gaaraan, waxaana la sheegay in odayaal matalaya Somaliland iyo kuwa Laascaanood qadka telefoonka ay ku wada hadleen, doonayaanna in ay hakiyaan dagaalka ka socda magaaladaasi, ka oo dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ka dhashay. Wixii kusoo kordha wararkaasi halkan ayaad kala socon doontaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Mahadsanid.